Barnaamijkan oo loogu magac daray Nabadeynta oo bishiiba mar lagu qabto Baydhabo, kaasoo bulshada Koonfur Galbeed su'aalo ay ku weydiiyaan madaxda wasaaradaha kala ah Amniga iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana qabsoomida barnaamijkan iska kaashaday wasaaradaha kala ah Amniga iyo Cadaaladda iyo hay'adda IOM. Waxaana kasoo qayb galay la taliyaha madaxweynaha dhanka warfaafinta Professor Hayow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Baay, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Baay, taliye ku-xigeenka ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed. La taliyaha madaxweynaha dhanka warfaafinta Professor Hayow ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada loo qabtay barnaamijkan.
Idaa ku koyti mas'uul hata xaafadaga mas'uulku hata ama IDPs qaxooti dhaar deganta walka dhabaaw ama tala ada kubiyaasu ama ada daraawti oo amni ka saabsan mase cadaalad ka saabsan jaraana hooba jaraan dadkii Ilaahayna warsado fadhiisiin warsado fadeen waanu inta fadhiyaan ujeedada hanas leeyo waxaad qarsato ka qarsadaayan alar walaad qarsato ka qarsadaayan. Dowladda Koonfur Galbeed khaasatan degmadan Baydhabo dadka ka nool yo hiraabta matalahay tana mas'uulku atiin wali cadaalad ka saabsan, wali amni ka saabsan, xabsiyada ha ka jareen, wali gaalshara ka jaro, xukuunsa kala la ridi, may la raaye lan hirin oo la dhibaatay, lan may la raaye banaanka warsiin ka haysadu, cadaalad amnigii oo qalqalgalaaw walisin arag waaytan qaab isin dareemasaan hooba jaraan dadkana la warsaday warsada iyo la sangaray madii warsataan faa'iidadii maata nimayo haan haan nahay xaafadaasana degana amnina maku jaro sida wal eyin ciidamadii meel roogsada halsho ina dhabaayan hal nooc qobodoy oo bartaan wasiirkii amnigaa fadhiy, ciidamada lankii xukumaya fadhiy, yoo mas'uulku eh yoo la kufade baridin walaagii unshilma gala siin sheegani mahsintiin qobateena weli teerintama qobne walaa yoo haynoo qobada haddana isin kufade weli cadaalad ka saabsan dadkii gujiwaa fadhiya fadhiya xeer ilaalihii gobolka fadhiya, gudoomiye maxkamadda rafcaanka fadhiya gobolka ee mayla raaye. Marka ujeedada haanlaybo town hall meeting muddadiisu ha dareeray walbadana ku faa'iiday. Markiisu 6 bilood dareeray baliinka dambeyti tabashooyinkii dhan yaa mayla raaye la qiimay wal qiimay professor sarbayne wal qiimay wala unas 100 su'aalood camal aad deeray 100kii su'aalood may lagu qobadi kulligii wal qobadi la ray okay waay waa maalintaas walaska ray intii la dhamay haddana wal qobadi doono walaa su'aalo yoo qorodaayan walaagii oo isan hajeedideen hooba dowladda ku jawaabto okay walaagii nagadaan guuli la weydiiyayo way marna maadagnaha maanagay guddiga may la raay qabanqaabada hurulinka hol oo profesorka winyi iyo aamani iyo guddijo way waa dad sharaf leh eed dadka iyo dalka ka dadaalayo waay volunteera ka shaqeeyahayan mushaar la siiyahay male laakiin isxilqaan iyo intaasay ka wadaan. Way kale mahadnagay hay'adda fanka biyaha programkan nabadeynta oo usato wakiilku iyi lanka la raaw Faisal may la raayo so inta aan fadhiyo oo IOM na mahadnagaan. Marka saas oo kale hal hadaf leylana hadafkeen wali waxa wal iswarsado war helaa tala hela inuu wal iswarsado afka in iska haysateena weli Baydhabo dhibaato isan ka ogdiino amni iyo cadaalad la hariiri afkiigan kubatoo hadheeyo dadka warsada yoo jawaabo doona Ilaahay mas'uul dadkii kawaalayow dadkii qiyaamo iyo adduunyadu wala warsada fadiyow laakiin bulshada nabadgelyada iyo cadaaladda ba dowladdu ku shaqeeyo karto shacabka ku shaqeeyo karo shacabkeena isugu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Maxamed oo soo xiray barnaamijkan ayaa u mahadceliyay hay'adda IOM oo door muhiim iyo juhdiba ku bixisa dardargelinta qabsoomida kulamada inta badan looga hadla sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed.
Su'aalaha quruxda badan iyo sida aad noo weydiiseen waxaa ka guuxaya bulshada ku nool degmada Baydhabo ay tabanayaan inaad idinkoo wakiilka ah aadna weydiisan aadan idinkaga mahad celinaynaa. Annagana waxay noo sameynaysaa dhiirigelin. Ilahay idinkiis wixii aan qabanay ee idiin sheegnay ee qabsoomeyna way qabsoomeen. Wixii kaloo hadda aadna weydiisanna insha Allahu tacaala qorshayaashaan idiin sheegnay baan Ilahay idinkiis ku fulin doonaa.
Sida la sheegana marar kale Ilahay idinka aan isugu soo laaban doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga, guud ahaan mas-uuliyiinta iyo bulshada. Shirkeenana waqti dheeraa la fadhiyey, waa iska soo gabagabaysanaynaa. Aad aa umahadsantihiin, waa inoo xoraya shirkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaaciye TV, Baydhabo.